Dowladda Jabuuti ayaa 90 tan oo raashin ah oo loogu talagalay in loo qaybiyo qoysaskii ay saameynta xooggan ku yeelatay fatahaadii iyo daadadkii ku dhuftay Beledweyne maanta waxa ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Raashinkan ayaa ka koobnaa bur, bariis, sokor, timir iyo khudaar, waxaana si gaar ah gurmadkan uu uga yimid ciidamada Jabuuti. Korneyl Maxamed Barqad oo hogaaminaya wafdiga loo soo wakiishay in gurmadkan raashinka ah Beledweyne ay maanta soo gaarsiiyaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wasiiro ka mid ah Hirshabeelle. Korneyl Maxamed Barqad ayaa faahfaahin guud waxa uu ka siiyey madaxweynaha iyo xubnaha kale ee Hirshabeelle ka midka ah raashinkan tanka uu ka kooban yahay iyo sidoo kale waxa uu isugu jiro.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 1, waxaa sharaf noo ah inaan halkan nimaadno annagoo matelaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti. Sababta safarkeeguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga, markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Taas ayuu taliska ciidanku ka soo jawaabay. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayay, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaastii noqonaysa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tanna waxay ka turjumaysaa walaaltinimada ka dhaxaysa labada ummadood, labada shacbi, labada waddan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan ayaa mahadcelinta ciidamada dowladda iyo shacabka Jabuuti kadib waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele si gaar ah uu kaga codsaday in dadka reer Beledweyne uu ka saaciido agabka dhismaha si fatahaadda soo noqnoqotay ee Beledweyne ku dhufata looga weeciyo.
Dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad waa kaa guddoomiyey anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan. Deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen waa kaa guddoomay qaybtii u horraysay. Maanta ka codsan mayno dowladda reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, midna lacag ka codsan mayno, laakiin waxaan codsanaynaa birta culus, birta culusaan codsanaynaa. Waxaan dowladda Jabuuti oo ugu horreeyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu noo hiili jiray, waad noo hiili jirtay, maanta noo hiili. Jeeb wax galaa dad waa diloodeen, wax musqul la geeyana waxba waa noqon waaye. Waxaan u baahannaha agabka birta culus, sida katarabiilka, sida maxaa la yidhahda boglaynta ta wax lagu qodo, laakiin qalabka birta culus ee lagu wajihi karo biyo-xireenka in lagaga hortago, arrinkaasaan codsanaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ay Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan jooga.
Ay shaqadoodii amniga markii laga yimaado inay qabtaan ay ku darsadeen caawinta dadka reer Beledweyne xilliyada musiibooyinka dabiiciga ah ay gobolkan ka dhacaan. Wuxuuna kaga mahad celiyey madaxweynaha, ciidamada iyo shacabka reer Jabuuti gurmadkan maanta ay Beledweyne soo gaarsiiyeen.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, taliyayaasha iyo wasiirada difaaca. Runtii howsha maanta aad u timideen oo dhaxalgalka ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka mataqaanaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaan u malaynaya guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta iyadoo wax kuu yaallaan haddii wax lagugu soo daro waa gacan dheeriya. Annaga hadda waxaan u jeesanay runtii in sanad walbaaho ay biyihii nagu soo noqdaan waa dadnimo xumo. Waxaan hadda ololo ugu jirnaa sidii aan u samayn lahayn bal xal waara. Xalkaas waara waxaa saldhigga koowaad u ah lacag 600,000 oo naga soo gaartay dowladda Jabuuti oo hadda noo taal, iyo lacag kaleeto 500,000 oo dowladda Soomaaliya naga soo gaartay. Lacagtaasaa noo taal, waxay qayb ka tahay dhiska xal waara sidii loogu gaari lahaa. Marka taasuu guddoomiyuhu ujeedaa markuu leeyahay adoo wixii hore kuu yaaleen markii wax kale kuu yimaadiin. Run ahaantii taasaa noqon doonta calaamad waarta oo dhibaatada halkan taalla xal looga gaaro. Waxaa kaloo sida aad salaanta noogu keenteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad salaan naga gaarsiisaan madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada, shacabka reer Jabuuti oo dhan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.